Kulanti wacan oo wanaagsan daawilid ahaantiin meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal oo habeennimadan ee caawa idkaga iman doona xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allaha awoodo laydmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idigu haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya, Ibraahim Iidle Saleebaan, waxaanu madaxweynuhu xilka guddoomiyaha u magacaabay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare, Baashe Yuusuf Axmed. Wasiirre iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta gargaarkii ugu horreeyey waxay gaadhsiiyeen shacabka ku dhaqan degmada Buulo Burde ee fatahaaduhu saameeyeen. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee cidhibtirka isku furanka haweenka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Siyaasiyiin iyo weliba odayaal kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dowladda goboleedka Jubbaland waxa ay ku eedeeyeen inuu ku tagrifalay awoodda iyo weliba dhaqaalihii maamulkaasi, waxaanay baaq u jeediyeen beesha caalamka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada wararka daawadayla caalamka idigu haynana waxaa ka mid ah: Ciidamo Raashiyaan ah ayaa lagu dilay dalka Suuriya, iyadoo dowladda Raashiya ay taageerto madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Daawada, intaas waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya, Ibraahim Iidle Saleebaan, waxaanu madaxweynuhu xilkaasi u magacaabay Baashe Yuusuf Axmed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay madaxweynaha oo tixgelinaya cabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed, garsoorayaasha, halwadeennada garsoorka iyo weliba xirfadlayaasha sharciga ee la xidhiidha in la helo garsoor hufan oo cadaalad leh, ayaa go'aansaday inuu dib u habeyn ballaadhan ku sameeyo hay-adaha garsoorka, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo helaan garsoor hufan oo la isku hallayn karo. Wasiirro iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gargaarkii ugu horreeyey waxa ay maanta gaadhsiiyeen shacabka ku dhaqan degmada Buulo Burde ee fatahaaduhu saameeyeen. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryahayaga Aadan Cabdi Axmed.
Wafdigan oo isugu jiro wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda degmada Buulo Burde ayaa maanta gargaarkii ugu horreeyey gaarsiiyey shacabka degmada Buulo Burde oo ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada maanta gaaray degmada Buulo Burde ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Owdaahir iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur, xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda degmada Buulo Burde. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey maamulka iyo shacabka degmada Buulo Burde cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada. Kulan ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada ayay ka dhageysteen dhibaatooyinka ay qabaan shacabka. Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Cabdi Daahir Guure ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ka jira degmada Buulo Burde.
Mar haddii dadka muhiimka diyaarad raaci karaan, waddooyinka ma mari karaan. Waddooyinka haddii aan la mari karin, waxay noqonaysaa dadku inay ku guuraan magaalooyinkan, magaalooyin kale ay ku noolaadaan. Xaalado adag oo dhinacaas naga soo wajahay, mudanayaal iyo marwooyin, oo aan ku sugannahay.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay ka shaqeyso sidii loo furi lahaa wadooyinka ay Al-Shabaabku go'doomiyeen, kuwaasoo xiran muddo ku dhow 5 sannadood.
Dowladda 8 saac baa loo shaqeeya, gurigaagana afarta dabbaa loo shaqeeya. War afartii dabbaadna gabteen, afartii dabbood annaga noo shaqayn laheedeen oo gurigiina u shaqayn laheedeen aadna gabteen. Horta balaliishaana qaata.
Waddadaas waxay ku xiran tahay bese buur weyn oo ciidan la dejiyo Jalalaqsi annaga isu furan, dowladdana boqolaalkay dhahay leedahay. Intaasoo dowladda noogala gado oo madaxweynaha noogala gado.
Nima waxaa idinka codsanaynaa waxaasoo dhan annagaa suubsan leh. Waxaa idinka codsanaya haddaanima guuriga ku dhashaatiin, walaalayaalow, waa idin bari waxaa waddadaasaa wadnaqabad nagu
Sidaa wax ka badala.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda, waxaana ay sheegeen In gargaar horudhac ah ay soo gaarsiiyeen shacabka ay biyuhu saameeyeen ee ku dhaqan magaalada Buulo Burde.
Maanta waxaynu u nimid hadafkeena ugu horreeya uu yahay in fatahaadii iyo gurmad hordhaca inaynu nahay. Fatahaadda markay dhacday, airportka waa go'doon oo ahaa, laysuma socon karin, qaylaan ayaan ku maqneen. Biyana markay dhibaato ay dhacdo, biyaha waa laba qaybood. Markay biyaha fatahaana, dadka guryahay ka bixiyaan, xoolahay ka laayaan.
Horta kow inaan, ma arkaysaa, idila qaybsan murugada iyo biyahan cusub oo soo baxay magaaladii aan rabnay inaan ku hilowna aan imaadno. Wixii, ma arkaysaa, gurmadka oo bishan Ramadaanka iyo biyahan soo fatahay darteed wax yarna waan idin wadna. Wasiirka uu noo sheegay toondooyinaa jiro 200 xaba ah imaan doono. Waxaa jiro marakaneecooyin yar yar oo saaka la waday. Waxaa kaloo idin wadnay lacag ah $70,000.
Deeqdan maanta la gaarsiiyey shacabka Buulo Burde ayaa ahayd lacag dhan $70,000, 500 oo marakaneeco iyo 200 oo bacaha roobka laga gala ah, waxaana lacagta iyo agabka kaleba lagu wareejiyey maamulka degmada Buulo Burde. Waa deeqdii ugu horreysay ee ka timaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tan iyo markii ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle shacabka ku dhaqan magaalada Buulo Burde oo horay ula daalaadhacayay dhibaatooyinka ku aadan waddooyinka xiran. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Beledweyne.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee cidhibtirka isku furanka haweenka ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inoo eegaya.
Munaasabad lagu xusayo maalinta caalamiga ee ciribtirka xanuunka isku furanka ee haweenka ku dhaca ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay umulisooyin, dhakhaatiir iyo kalkaalisooyin iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadashay Gisi Cabdi oo ka tirsan xafiiska la socodka haweenka qaba xanuunka isku furanka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, waxaanay ka warameen dhibaatada uu leeyahay xanuunkaasi.
Markaa waxaan jecelahay saddexdii dumarka ahaa ee aan waraysanay, mid ka mida markii aan waraysanay aanu edda ii waran, ma fiican tahay, magacaa? Waxay nagu tiri 3 jir baan ahay. Maxaad markaa dareemaysaa? Yani psychological maskaxdeedii waxeedii oo dhan is gone, way ka tagtaa. Dabeedna intaan operationka loo samaynin ayaa dhakhtaradii waxay damcinaysaa psychiatrist u keenaan, gabadhii la dejiyo horta, dee xoogaa la baxnaaniyo. Markay dabeedna fiicnaatay ayaa operationkii loo sameeyey. Aad bay u affect garaysay, moogtahay.
Waxaa keena isufuran ama ha ahaado vaginal rectal ama kaadhaysta ha ahaade. Cancer baa keena. Waxaa keena episiotomy baa keena oo inanta midwife ay samayso.
Hooyadii isku furanku ku dhacay ma kontarooli karaysa kaadidii iyo saxaradii midnaba, waynu wada ognahay. Qoyaan bay leedahay habeen iyo maalin aan qalalaynin, sidaas bay u jiiftaa. Waxaa laga yaabaa qoyaankii faraha badnaa inuu ku sameeyo ulcer wax la idhaahdo, ama meesha ay kaadidii gubto. Ulcerkaasi goobaha caafimaadka loo keena iyagoo meesha ay go'day oo u baahan in labadii meelood wax laga qabto.
Waxaan qabaa maanta inta xoogaa yar ka yara welwelsanahay arrintan. Waxay rabtaa political advocacy, policy advocacy. Waa in la helaa dowladda iyo madaxda inay dabada ka wadaan.
Waayo ka hortagga ayaa wuxuu ka fiican yahay dawada. Intaynu daweyn lahayn, waxaa ka wanaagsan inaynu kaba hortagno oo aynu jarno qaabka uu ku imanayo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Dr Cali Sheekh Cumar oo ah agaasimaha waaxda adeega caafimaadka bulshada ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland.
Ilaa hadda 3355 umuliso dalka loo qaybiyey. Qaar kalena way jiraan oo way soo bixi doonaan, kuwo horena way sii jiraan. Xanaano kasta maanta oo dalka ka dhisan hal ugu yaraan hal umulisaa joogto tababar.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Siyaasiyiin odayaal kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ku eedeeyeen inuu ku tagrifalay awoodda iyo weliba dhaqaalaha maamulkaasi, waxaanay baaq u direen beesha caalamka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warkan inoo soo diray.
Kulanka ayaa lagaga hadlay arrimaha maamulka Jubbaland, waxaana lagu eedeeyey maamulkaasi inuu leexsaday dhaqaalaha iyo gargaarka iyadoo aan la gaarsiinin dadkii loogu talagalay, sida ay sheegeen siyaasiyiinta, odayaasha iyo haweenka ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo Muqdisho ku shiray. Waxa ay baaq u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha caalamka ee deeqbixiyaasha, waxaana maamulka Jubbaland ay ku eedeeyeen inuu ku tagrifalay awooddii iyo dhaqaalihii. Waxa ay soo saareen war-saxaafadeed dadkaasi ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ee Muqdisho ku shiray.
Waxaan si buuxda uga cabanaynaa maamulka hadda ka jira Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, kaasoo caadaystay ku tagrifal awoodeed loona adeegsaday dadkii deegaanka asalka u ahaa. Waxaana ka mid ah qodobadan hoos ku qoran. 1, boobidda awoodda maamulka. 2, baarlamaanka maamulka Jubbaland ee hadda jira ee aan sharciga ahayn. 3, sharci la'aantaas waxay keentay in uu adeegsado maleeshiyaadka isaga khaaska u ah. 4, taasna waxaa ka dhashay barakac, dhac, xarig, dil, boob hanti iyo mid dhuleedba.
Siyaasiyiinta, odayaasha, ugaasyada iyo haweenka ayaa shaaca ka qaaday in ay jiraan dad uu soo masaafuriyey madaxweynaha Jubbaland, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku dhaliileen inay ka gaabisay wax u qabashada dadkaasi.
Haddaan nahay dadka deegaankaas ka soo jeeda, waxaan dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa meeshaas inay dhibaato badan ka jirto, dhibaatooyin badan oo dil, boob iyo kufsi iyo dhac, barakac, boob dhuleed uu ka jiro Kismaayo iyo xarig iyo handadaad.
Marka hore aan raba inaan idiin sheego maxaa isugu keenay dadkan meesha. Waxayba degan yihiin Jubbooyinka. Maxaa keenay Xamar? Xamar waxaa keenay Axmed Madoobe maamulkiisa, asaa ka soo saaray deegaanka, Xamarna isugu keenay. Dowladdii maxay u qabatay dadkii Xamar isugu keenay oo baahnaa? Dadkii Xamar isugu keenay oo baahnaa dowladda waxay u qabatay inay cuna qabatayso, waxooda ay u dhiibto cid kale. Taasna wax dowladnimo lagu sheegta ma aha. Waxaan u aamusneen dowlad la'aan, dowlad xunaa dhaanta.
5 sano iyo badh nin reerkiisii tegey ama gurigiisii arkay ma jiro. Muqdishay dadkaasi qaxoonti ku yihiin. Waxa soo qaxiyeba, sida walaalkay horey uu sheegay, Axmed Madoobaa ka soo saaray Jubbada Hoose. Taasi caalamkaan u sheegayna iyo bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba shanta qaarood. Tan labaad, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, war lacagtan maalin walba aad sii daldalaysaan iyo gargaarkan maraakiibta aad ku raraysaan ee ninkaa rajiimka ah ee dadka dhiiggoodii iyo nasabadoodii iyo hantidoodiiba bannaysa aad u geynaysaan, maalinta qiyaamo Ilaahay waa idinku cadhoonaya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Cuqaal iyo weliba madax dhaqameed kulan saxaafadeed ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay nabadgelyada gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxa ay baaq nabadeed u direen labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Xabiib Cige Xasan.
Qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Burco ayaa kulan saxaafadeed ay maanta ku qabteen magaalada Burco waxay sheegeen inay guddoomeen baaq nabadeed oo ay dhowaan saxaafadda ka soo jeediyeen madax dhaqameedka dhigooda ah ee galbeedka Burco. Waxaanay sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradkani soo dhoweeyeen go'aanadii nabadda ahaa ee qaateen mid ka mida beelihii dhowaan ku diriray deegaanada Ceelaf Weyn, iyagoona u soo jeediyey in labada beeloodba ay nabadda qaataan.
Kan waxaa baaq ka sii daynaysa beesha bariga Burco, beesha galbeedka Burco oo habeen hore baaq sii daysay waxgaradkeedii, odayaasheedii. Waxa aanu leenahay apologies-kaa bixiseen ee Somaliland siiseen idinka qaadanay, waa idinla qaadanay, waa idinka aqbalnay, wixii ka dambeeyana waynu isaga iman.
Qoladan nabadgelyada kaga baqday galbeedka waa sida ugu wanaagsan diinta Islaamka iyo shareecada iyo nebiga ee Qur-aanka iyo axaadiistuba ay qabaan in nabadgelyo loo la ilaaliyo, in nabadgelyada la hagaajiyo. Nicmaynka Ilaahay bixiyana waxa ugu Waa nabadgelyada ayaa ka mida. Waxaanu soo dhowaynaynaa ereyga nabadgelyada ee qoladaasi ku baaqeen, waxaanaanu leenahay annaguna barbarka iyagaanu qabanaynaa. Dadkan wax magaratadahay dhan walba ha noqdeena in la caabiyaaba ayaa la doonayaa.
Aad iyo aad baan horta waxaa weeye booshiiska iyo xaalkaa dalka la siiyey iyo dadka la siiyey aad baan u guddoonnay, waanu idinku hambalyaynaynaa.
Labada baaq ee baxay labadaba waa ayidsannahay. Ka Burco markaan u soo noqdo, xaal iyo apologies baa bixiseen, waanu guddoomanay, waana ku mahadsantihiin. Wuxuunbaa ka qabyaa intaa arrinta Ceel Afweyn. Beesha biciide halkaa ka bixisay nabadgelyada aad baanu idinku mahadnaqayna. Ilaah baa mahadleh. Walaalahayga kale ee Sacad Yoonis, walaalayaal, wixii dhintay Allah u naxariisto. War waxa nool in loo taliyaa meesha taalla.
Waxaan soo dhowaynaynaa aad iyo aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa labada baaqee baxay. Bir Rabadaanna waynu ku jiraa, inaynu nabadgelyada xasilinaana waa inoo waajib.
Labadaba sidooda ayaanu u soo dhowaynaynaa. Apologies-ka ay bixiyeen iyo raaligelinta ay bixiyeen waa maqbuul weeye. Kan kalena waa mid nabadeed, waa baaq aanu ku taageerano.
Nabadgelyada aa ku dhawaaqdeen baanu idinla qaadanay, waanu idinkula shaqaynaynaa.
Shaqaaqadii maanti dhoweyd wax magaradka iyo maatadu ay sameeyeen, haddii aad baaqaa nabadgelyo ka bixiseen, waannu idinla qaadanay, waana waxgaradnimo.
Waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaa odayaasha hadlay ee tallaabada nabadda u qaaday. In badan baa dhagax dhacaya, yidhi nabad baanu qaadanay, wixii dhacay baanu joojinaynaa. Waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin, waana idinkula shaqaynaa nabadda.
Hadday tahay apologieskii ay bixiyeenna waanu qaadanay, waana sharaf bay weyn weeye. Hadday tahay nabadgelyada layidhaha laga shaqeeyana, waa arrin iyana aad iyo aad iyo aad u wax ku oola.
Labadaa baaq baanu taageeraynaa, waa ka aqbalnay, waa qaadanay, nabadgelyana waa idinkula shaqaynaynaa.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Halkani waa xarunta TV-ga Universal oo caawaad kala socotaan warkii caalamka. Wararka kale ee wariyaasheedu inoo soo dirayaanna waxaa ka mid ah:
Guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Minnesota, Cabdulqaadir Xasan oo loo yaqaana AK, ayaa ka warbixiyey kulanka afurkii lixaad oo ay ku qabteen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Cabdulqaadir AK ayaa sharaxaya afurkan oo ay ka soo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota iyo xubnaha Dimuqraadiga gobolka, islamarkaana musharaxiin u tartamaya xilal kala duwan. Kulankan oo looga gol lahaa isbarasho dhex marta siyaasiyiinta iyo jaaliyadda.
Caawa waxaan sameynay cashadii lixaad oo afurka lagu afuriyo communitiga, oo muhiimaddeeda ay tahay inay isku imaadaan communitiga iyo musharaxiinta stateka warda inay isku bartaan. Ujeeddada kalena inay afurkan qabana sanad kasto waqtiga Ramadaanka afurka waxaa waaye in la isku barto muhiimadda ay isbartaan dadka mathalo oo iyo dadka u ordaya xafiisyada mis waqti rabaan inay xilka qaadaan. Waxay u furaysaa fursad ay isku bartaan, ay su'aalo isku weydiiyaan one on one, ayagoo markan is hortaagan. Dhibaatooyin hadday ka jirto xaafadahooda mise stateka ka jirto way kala hadli karaan. Waqti lama hela fursaddan camal.
Sidoo kale Cabdulqaadir waxa uu sharaxaad ka bixinayaa taariikhda kooban ee uu leeyahay afurkan oo sanad walba ay ku kulmaan xisbiga Dimuqraadiga gobolka iyo Soomaalida halkan ku nool. Waxa uu sheegay in 6 sano ka hor markii ay bilaabeen arrintan ay ku qabteen guri, halka maanta uu yahay mid aad u weyn oo ay dad fara badani oo hore aan uga soo qaybgali jirin u yimaadeen.
Waxaa bilaabay 6 sano ka hor cashadan. Waxaana ku bilaabay guri meel backyard banaan ah. Haddana waa weyneynay si community ay u bartaan dadka mathalo iyo dadka u ordaya xafiisyada. Hadda waxaa joogeen saddex musharax oo u ordayeen xafiiska governorka stateka. Marka ayagana waa waqti maxay siinaysaa ay isku bartaan communityga, dhibaatooyinka ka jira ay ogaadaan.
Waxaa sidoo kale kulankan ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga, Merja Horifa, oo sheegtay in xisbiga ay fursad u tahay inay la kulmaan bulshada Soomaaliyeed.
Being here for the sixth time. The relationship that we have with the Somali community is so important. The DFL welcomes the Somali community, encourages the Somali community, and we're really excited for all of the elected officials that are now in office and the ones that are coming up, as well as the leaders within the DFL community as well. So
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay isku arkeen dadyo kala duwan, islamarkaana u tartamaya xilal kala duwan, kuwaas oo ka socda xisbiga Dimuqraadiga. Cawil Nuur Shire, Telefishinka Universal, dalka Maraykanka.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray suuq ganacsi oo lagu magacdaray Markato One oo laga hirgeliyey xarunta ganacsiyeedka magaalada Wajaale. Farxaan Cabdi Ciise ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray suuq ganacsi oo loogu magac daray Markato Mall One, kaasoo ah xarunta ganacsiga ugu weyn magaalo ganacsiyeedka Wajaale.
Waxaana uu bilowga hirgelinta moolkani bilaabmay xilligii uu dabka xoogan ka kacay degmo xuduudeedka Wajaale, waxaana goobjoog u ahaa maamulka heer gobol, heer degmo ee Gabiley, wasiiro ka tirsan xukuumadda, cuqaal, waxgarad, salaadiin, waxaana dhammaantoodba hadalladoodii ka mid ahaa.
Inta xurmada loo dhan baan u mahadnaqayaa. Ilaahay fadligiisa raggaa maalgeliyey ee nala qabtay ee dhallinyarada u badan, habliyo inamaba, ee suuqa sidaa u qurxiyeyna waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo, Allah inoo barakeeyo.
Hamiga meesha wuxuu ku yimid markaa qaabkii magaranaysa tobanka magaalada loo sameeyey. Waanaad arkaysaan oo magaalo qurux badan oo aad bilicda dadka u soo jeedinaysa ayaa ka bilaabantay halkan aad arkaysaan, oo ahaan jirtay goobtii hotel la odhan jiray Golis, iminkana ah suuqa Markaata Golis, oo labada magacaan ku lamaanaynay. Waana dareemi kartaan mujtamaca fara badan ee ka helay shaqa abuurka.
Suuqa ugu weyn Adisaaba Markaata laydhaa, kana waa Markaata Tog Wajaale.
Xafladdan qiimaha badan leh ee aan hore uga dhicin Wajaale ayaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa.
Waxaa kaloon ballan qaadaynaa haddaan maanta ahay guddoomiyaha Markiyaata suuqan inaan si sharaf la u shaqaysanno, si xikmadu ku jirta u shaqaysanno.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhallinyarta iyo ganacsatada iyo dadkii hantiilayaasha ahaa ee fikirkaasi fiican keenay. Suuqeennaa weyne maanta aad arkaysaan markii hore muu jirin.
Waxaase Ilaahay ka baryaynaa sidaad arkaysaana immiga inoo muuqata inuu Ilaahay inaga caymo.
Kuftaa waa caadi, laakiin halkaad ku kufta inaad sii fadhidaba ceeba. Oo go'aan soo saaray in Wajaale qorshe loo sameeyo si ay uga dhashaan midhaha aynu maanta arkana.
Kastamarka iyo dadka wax ka iibsanayana ay runtii si fiican ula macaamilaan baan idinkana idinku boorinayaa.
Wax kala fog oo maanta quruxdaa la sameeyey iyo tacabkaa la geliyey iyo cidda ka faa'iidaysanaysa intaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo. Qoyskii hawshaa badan geliyey ee tacabkaa badan u huray, iyagana waxay soo kordhiyeen wax qurux badan oo lagu daydo. Iyagana waxaanu leenahay jazaaka Allah, aadna waa u mahadsantihiin.
Dekeddii engegnayd ama dekeddii berriga oo aannu dariiqyo ka saarro, waxa midhihii ka soo baxay bay ka mid tahay suuqan inuu sidaa u egaado. Waxaan filayaa dhaartii hawshaannu bilaabaynay iyo maanta siday tahay inay aad u kala gedisan tahay.
Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa in dhismahan ama bacadlahan moolkan ay hirgeliyeen Saare iyo Saado iyo caa'iladoodu inuu ummadda waxtar weyn u yahay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Universal TV, gobolka Gabiley.
Gabadh yar oo ku weyday labadeedii waalid iyo weliba walaalkeed roobabkii dabaylaha watay ee dhowaan ka da'ay gobollada xeebaha Somaliland, gaar ahaana degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal, ayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland qeybteeda gobolka Awdal waxay gaadhsiisay gargaar. Wariyahayaga Xuseen Cateeye Jaamac ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Habboon Cumar Cawaale oo da'deedu tahay 7 jir waxay ku weyday aabbaheed Cumar Cawaale Caynaan iyo hooyadeed Faadumo Tukale iyo weliba walaalkeed Faarax Cumar Cawaale roobabkii duufaanta watay ee ka da'ay xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Lughaya iyo Baki oo ka tirsan gobolka Awdal. Deegaanka Qabuurta Qaldhiile oo ah halka uu daadku ka qaaday Habboon yar aabbaheed, hooyadeed iyo weliba walaalkeed ayaa degmada Buurame xarunta gobolka Awdal u jirta qiyaastii 60 kilomitir kagana beegan dhanka bari. Haddaba maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal waxay isla deegaankaasi ku gaarsiiyeen Habboon Cumar Cawaale oo ah qofka keliya ee ka hadhay qoyskaasi deeq lacaga oo tacsi ah. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, oo hadalkaasi ka hadlay kana hadlay ujeedka socdaalkooga ayaa waxa uu ka dhawaajiyey.
Maanta waxaan booqasho ugu nimidnay qoyskan oo ka mid ahaa dadkii roobabku ay dhibaateeyeen, gaar ahaan Habboon Cumar Cawaale oonu halkan kusoo booqanay annagoo ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Socodkayguna wuxuu daaranaa inaannu la soo qaybtanno dhibaatada dhacday oo aan garab joogsanno oo aan dareensiino qoyska iyo Habboonba inay leeyihiin dad fara badan oo walaal ah oo intii dhimatay inuu ahayna in nool iyo in u maqanba ay jirta.
Xuseen Cataye Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, ciidamo Raashiyaana ayaa waxaa lagu dilay dalka Suuriya, iyadoo dowladda Raashiya ay taageerto madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad. Wariyaha iyaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal ku leeyahay magaalada London ayaa warbixintan inoo eegaya.
Maaha markii ugu horreysay ee ciidamada Raashiya ee ku sugan dalka Siiriya ay ku dhintaan colaadda ka socota dalka Siiriya 7da sano inta ka badan. Wararka ka imanaya iminka dalka Suuriya waxay sheegayaan afar Raashiyaan oo ka tirsanaa milatariga oo weliba ah la taliyaal dhinaca ciidamada dalka Suuriya inay dhinteen kadib markii weerar ay soo qaadeen gobol ku yaala dhinaca bariga dalka Suuriya ciidamo ka tirsan Islamic State. Laba ayaa markii hore dhimatay weerarkii habeennimada gaadmada ahaa ee lasoo qaaday, kadibna laba kale oo dhaawac ah ayaa dhaawacii u dhintay, taasoo tirada ka dhigaysa ilaa iyo afar ka mid a Raashiyaanka ciidamadooda dhinaca la talintu inay ku dhintaan dalka Raashiya. Wararka ka imanaya ee dhinaca dalka Syria waxa ay sheegayaan in gobolka dhinaca bariga ee Deir ez-Zor uu ahaa mid markii hore bishii Novembar ee sanadkii tegay ay gacanta ku dhigeen ciidamada dalka Suuriya, walow haddana ay ku xoog badnaayeen ciidamada dagaalyahanka Islamic State. Taasina waxay keeneen weeraro kala duwan oo mar walba dhacayay in ay galaafato. Marka la fiiriyo wararka ka imanaya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushiya ee magaalada Moscow, in ilaa iyo 90 Raashiyaanka ahi ay ku dhinteen waddankaasi Syria tan iyo intii ay ciidamadoodu weerarada ka bilaabeen ka dhanka ah mucaaradka dalka Suuriya iyo Islamic State bishii Sebtembar 2015-kii. Guddi isagu la socda arrimaha dalka Suuriya oo ah kuwa u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini-aadanimada, fadhigoodu yahay UK, ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dalka Suuriya weerarkan looga dilay ilaa iyo 43 ka mid a dagaalyahankooda ka tirsan ciidamada dalka Suuriya. Dalka Suuriya tan iyo intii colaaddu ay ka jirtay waxaa ku naf waayey dad gaaraya ilaa iyo 400,000 oo ruux, oo qaar badan oo ka mida weli ayaga aan la arkin inta mawdkooda la arka mooyaane. Ilaa iyo 11 milyan dada ayaa loo tirinayaa inay gudaha dalka ku barakaceen iyo waddamada deriska la'a. Tirada guud ee 22-ka milyan ee saameynta ay ku yeesheen dagaalada ka socda dalka Suuriya waxay keeneen kala bar 11 milyan dad ka badan inay noqdaan kuwo guryahoodii ka barakacay kadib markii dagaaladu ay ugu soo galeen goobihii ay joogeen. Dowladda Suuriya ciidamadeeda oo taageero xoogle ka haysta militariga waddanka Ruushiya iyo militariga dalka Iiraan ayaa waxaa u suurta gashay inta badan bartamaha dalka Suuriya inay gacanta ku hayaan ciidamada Suuriya, oo ay ku jirto magaalada labaad ee dalka ee lagu magacaabo Aleppo. Waxaa haddaba wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ee Suuriya ay shaaca ka qaaday in arrimaha dalka Suuriya marka la fiiriyo ay u arkaan inay guulo gaareen tan iyo intii ay ka heleen taageerada military Iiraan iyo weliba dalka Ruushiya. Dad aad u fara badan ayaa ku barakacay wadamada deriska sida waddanka Lubnaan iyo waddanka Jordan iyo dalka Turkiga, iyadoo tiro fara badanina adduunka kale ay u hayaameen, iyadoo dagaalkaasi uu noqday mid bilowday 2011-kii ilaa haatanna aan istaagin.
Warbixintaasi ayaa daawada ugu dambeysay warkii caalamka oo habeennimadani caawa aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.